Dadka aad maanta leedahay, maxaan ku rahdaay, dad xumaatiina, intaan waxaa rabna isku soo sameyno aa idinka soo tagnaa, intaan waxaa rabna isku soo qarxino ayaan idinka soo tagnaa. Waxaa horta qof qof dilay nasab maaha, qof qof dilay islaama nasab maahan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga idin hatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan, halka naga daawa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Reer. Waxaan kaa codsanaa marka koowaad inaad soo martaan haddii tahay amaba aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto si sharaf leh. Haddii aad hore noola sii joogto, aad ku xidhantahay YouTube-ka, waxaan kaaga mahadcelin waqtigaa qaaliga aad siisay. Adduunka ilaah waxaa ugu qiimo qaaya badan in loo mahadceliyo marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna in loo mahadceliyo qofka bini'aadanka ee waqtigiisa kugu expense gareey ama kugu khasaariyay amaba kugu horayba. Si kastoo yaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno maamo Soomaaliyeed oo ah fanaanad Soomaaliyeed iyo sidoo kale Qaali Ladan oo arrinkaa isagaa kasoo hadashay. Qaali Ladan oo qofaan anigu ka dambeeyo, xaqiiqatan big respect baan u hayaa, sababtoo ah waa qof aad iyo aad u afgaaban, maasha Allah, ayaa dadkuna ka amaan heleen, dagaaladii badahana ma gasho. Anyway, dad badan baa ka amaan helay. Haddaba ma jeclay barnaamijka inaan ku dheeraado. Marka koowaad waxaan rabaa bal aragtida guud ee Qaali Ladan ay ka tiri arrinkan isagaa inaad ila soo yara daawataan, kadibna asxaabay aynu isku soo noqono. Waa kana.
Oo iga yaabisay, waa iga yaabisay. Marka midda afraad waxaa iga yaabisay maamo aan dhihi karaa, ma dhihi kari, ma dhahay gabar waaye, qof yar oo dhalinyaro qaaday waaye, ma dhahay maamo Soomaaliyeed. Ayada inay ogoleynaa laga yaabaa. Maamo Somaliland dareed kan iga xidhno, maamo Somaliland dareed. Video ayaa arkay oo aad iiga yaabiyey. Maamona waxa waaye hooyo. Hooyo waxaa la rabay inay special ahaatay, ka duwnaato dadka, ka naxariis badnaato, ka wacyigelin fiicnaato, ka wanaagsanaato. Laakiin maamada a sheegaayo ama habaryartaa sheegaayo waxa waaye Sahra Halgan. Waa wada taqaaniin Sahra Halgan. Soomaali koleto saa u arkay fanaan uma ahayn, laakiin Somaliland ay fanaan u ahayd, sida iyada iska dhigta waaye, dhib ma laha. Marka anoo u jawaabaynin ayaan rabaa inaan waxyar meel ka tuso maamada, wax kalena meesha ma ka tusaayo. Waxaan leeyahay dadka aad maanta leedahay, maxaan ku rahdaay, dad xumaatiina, intaan waxaa rabna isku soo sameyno aa idinka soo tagnaa, intaan waxaa rabna isku soo qarxino ayaan idinka soo tagnaa. Waxaa horta qof qof dilay nasab maaha, qof qof dilay islaama nasab maahan, qof qof oo dilay ku digtana ama qof walaalkiisa ku digtana nasab maahan. Maamo, waxaa qalad ah ina aad tiraahdo Soomaaliya, Xamar, maxaan ku rahdaye, waa meel aan annaga waxaan rabna ka samayno. Ninkii Xamar tagaana waxa weeyaan in la gubo. Aniga haddaan nolosheyda haddii laysii lahaa, tiri, waa noloshaan ku cadaabi lahay. So qofkaan Muusa tegin Israa'iil. Israa'iil hadduu tago xataa oo Hargeysa ka yimaado, maybe inaad soo dhaweyleed, because hadalkaagaasaas u eg. Annaga waxaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogo, qof walbaaba qolo ayuu u dhashay, laakiin markii la yidhaahdo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaan ka tirsanahay. Marka waxaa xumaan eh oo aad aad uga xumaaday, annaga anagoo u dhalanay Muqdisho oo Muqdisho kusoo kornay, Muqdisho kaama xigno. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya Muqdisho u dhexeeya, qof walbaaba gobol ayuu kasoo jeedaa, magaalo ayuu kasoo jeedaa. Qofkii maanta Muqdisho kasoo jeeda xataa kama xigo qofkii gobolka ka yimaaday, because waa caasimadii dalka Soomaaliya. Ma fahmeysaa? Marka waxaan dhihi lahaa Hargeysa, anagoo dadkii reer Soomaaliya, anagoo fanaaniintii reer Soomaaliya, markii naloo fiiriyo annaga intaan idiin imaano oo weliba idinla soo heesno oo weliba idiin heesno oo weliba jacaylkiina annaga jacaylka idiin qabno idiin soo bandhigno ayaan idinka soo tagnaa. Qofna waxba nama yeelo, dowladeena waxna dhihin, Soomaaliya waxna ku dhehaynin. Qof Soomaaliya ama reer Xamar ah oo intaan tagay Hargeysa Xamar kusoo laabtoo la xiray lama ma dhicin Hargeysa. Laakiin maamada hadalkay sheegtay dadku ra'yiga ayaa jiro, sababtoo eh madaxweynaha dhayan, madaxweynaha Somaliland ayaaba inuu ku ra'yi yahay u malaynaya, sababtoo eh qofkii markuu Muqdisho tago, fanaankii Soomaaliyeed oo Muqdisho, fanaankii Somaliland iska dhex daarto oo Muqdisho tago uu laabto, waa la xiraa. Sababta loo xirana ma ahan inuu dad dilay, sababta loo xira maaha inuu dad isku diray. Just maxaa u tagtay waddankaas? Hadduu tago waddanka Israa'iil, waxaa laga yaabaa inaad waxba u aragteen, laakiin adduunka Islaamka number one dadka ugu xun ee dhibaatada u geysta waa Israa'iil.
Fahanteen? Oo adduunku yacni anaga dagaalka haddii dad lala gelaayo, lagu jahaadayo, maxaan ku dhahaa, okay, oo lagu jahaadayo Israa'iil waay, ma fahanteen? Israa'iil.
Okay, waad soo wada aragteen, yaanan waxba idinka hordhicin muuqaalka gebigiisa waad soo daawateen. Haddaba aynu u nimaadno waa Sahra Halgane. Waxa weeyaan horta maamo Soomaaliyeed, sidoo kale waa fanaanad Soomaaliyeed, sidoo kale waa ganacsata Soomaaliyeed. Markaan leeyahay ganacsato Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliya, afka Soomaaliga ku hadla, dhaqanka Soomaaligana, diinta Islaamka oo Soomaalidu haysatana haysata, base waa beentay. Anyway, waxay yani ka hadashay mawduucyo aad iyo aad u qalafsan oo yani lagu ataagayo ama lagu weerarayo dhammaan shacabka Muqdisho ama reer Soomaaliya. Marka koowaad, maamadan Soomaaliyeed koley waxaan islahaa anigu markay maama hadasho, maamo waxaa laga filayay in yani si dhimirsan oo maasha Allah iyo oo bini-aadankuna ka ammaan helaan, yani dadkuna ka ammaan helaan inay u hadasho haddii ay bare bulsho soo hor istaagto sidan oo kale. Marka koowaad, maamadan Soomaaliyeed wax kasta oo dhibaato oo kasoo gaadhay reer Muqdisho ama reer Soomaaliya, marka koowaad horta xaal baan ka siinaa haddaan nahay dhalinyarta reer Hargeysa. Marka labaad, waxaan leenahay maamadan Soomaaliyeed in gafka iyo yacni dhibaatada cad ee markaasi ay ku tilmaamtay gobolada koonfur amaba Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay ka raalihaada dhalinyaro, waayeel, madax iyo mijababa, xaal qaata. Dad badan waxaan arkay TikToka soo dhigayay oo lahaa sidii caadada ahayd inamo reer Hargeysa iyo fanaaniin reer Hargeysa iyo abwaane reer Hargeysa, wariyayaal reer Hargeysa oo lahaa gabadha inama matasho. Waan arkay, laakiin anagoo odhan mayna inama matasho. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo reer Hargeysa, waa maamo yani magaalada Hargeysa ganacsi aad iyo aad qurux badan kule, maasha Allah. Waxaan filayaa in horta hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ardaa baa la dhigtaa. Markii kelmadaha ay leedahay, waxaan filayaa in iska yar qadiyad hadashay oo yacni ay dhibaato badan oo markaas iyadu ay tirsanaysay malaa ay ku sababaysay, laakiinse si caloola inaanay u hadal baan filaya. Hadday even xitaa si caloola u hadashay, even xitaa ay caloola u hadashay, ka raali lahaada. Anyway, haddaba aanu nimaado processka labaad oo ah inay tahay qof fanaanada. In fanaaniinta reer Hargeysa ama fanaaniinta kasoo jeeda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marka ay tagaan magaalada Muqdisho amaba se ay rabaan inay showyo kusoo qabtaan magaalada Muqdisho, dhibaatada kasoo gaadha markay soo noqdaan magaalada Hargeysa, ama ha la xidho ama yani ha la raadsado, dadka halkan soo fadhiista ee yani social media yidhaahdo war waa fanaana, fanaan qabiil iyo qarantoona ma lehe, fanaaniinta la iska sii daayana, ta annaga ka mid ah. Marka iyadoo fanaanada haddii ay kelmadan tidhi, de waxaan filayaa in maamadan Soomaaliyeed ay qar jafayso markaasi weli alaanaan wax badan aanay u dhaadhacsanayn. Marka in karaalahaada wixii dhibaata iyo wixii nitaaqadii kasoo gaadhay. Sidoo kale haddaan imaado qodobada ay Qaaliladan ka hadashay, si maasha Allah iyo dhimirsan bay u hadashay. Qaaliladan lafteeduna waa qof Soomaaliyeed, walow ay kasoo jeedo goboladaasi yani Soomaaliya ama gobolada koonfureed ee Soomaaliya sida Muqdisho, adigu meelahaasi kasoo jeeda. Anyway, aqoon sidaas uma lihi, laakiinse anu xaqiiqatan waxaan u ahay big fan Qaalilada runta marka laga hadlo, sababtoo ah waa qof iska akhlaaq badan, maasha Allah, ayaa dhimirsan oo aan dadkana dhibaato u geysan, Soomaalina ay u siman yihiin. Marka haddii aad fanaanad tahay, wax qurux badan inaad intaad isdhowri karto aad isdhowrto oo aanad qabiil iyo qaran iyo quran iyo badaha aanad gelin. Anugu haddii aan halkan maanta joogo, yani inaan dad kala jeclaysto gobolada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, dadka Soomaaliyeed inaan kala jeclaysto, kala dhaweysto, waa laga yar qurux badan yahay dee runta marka laga hadla, sababtoo dadka igu xiran Soomaali weeye, meel kasta way joogaan. Yani qaar baa yani Muqdisho jooga, qaar baa Gaalkacyo jooga, qaar baa Garowe jooga, qaar baa Hargeysa jooga, qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa dowlad deegaanka Soomaalida jooga, qaar baa NFD jooga. Marka haddii aan kala jeclaysto, idhahdo anigu reer Hargeysa maan gaar ahay, taa micnaheedu waxa weeyaan dee inaan yani qabiil iyo meeshii aan qurunkii iyo wixii laga tala baxay qarniyadii hore aan kusoo celiyay meesha Soomaaliya. Markaa Soomaaliya aniga xaqiiqatan way ii siman tahay, meel kastoo ay ka joogaan waa dad walaaladaya, meel kastoo ay ku dhaqan yihiin waa sawa saba, sababtoo anigu waxaan u ahay equilibrium price. Waxa weeyaan halka yacni laba ganacsato tusaale ahaan haddii ay qiime isku fahmaan, meesha ay isku fahmaan ba waxa la dhahaa equilibrium price. Marka anigu waxaan ahay qof neutral oo dhexdhexaada runta marka laga hadlo. Anyway, Sahra Halgan qodobada iyo waxaa ka dhacay in waa horta waa shay laga xun yahay in dhalinyar meel la iskugu keeno oo dad waaweyn oo waayeelo xukuumad sheeganayo oo yacni wasiire leh oo agaasimayaal leh oo yacni dadkii xumaan ka dhaadhicinaya dhalinyartii u bixi jiilkii soo baxayay. Waa dhibaato inteeda laag. Haddii qofka bini'aadanka dee qof kastaba laabtiisa ama niyadiisa waxa ku weyn, qof kasta qalbigiisa waxa ku jira dee ha ku hayso, laakiin inuu dadkii la soo wadaago oo dadkii la kala dilo oo dadkii la kala fogeeyo, dee wallahi aniga aragtideeda dee ilama qurux badan.
Anyway, ma jecla barnaamijkan isaga inaan ku dheeraado, laakiin se asbaabta ugu weyn aan uga hadlaya waxa weeyaan maamada Soomaaliyeed ee Sahra Halgan waa fanaanad. Haddii aad fanaanad tahayna, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, wax kuu fiican oo adiga ku qurux badan inaad qof dhexdhexaad ahaato, inaad dowlad markaa garab siiso, ama dowlad Soomaaliya ahaato ama Somaliland ahaato ama Jabuuti ahaato ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahaatee, inaad mid yacni u go'do waa laga qurux badan yahay. Sababtoo ah Muqdisho dan baa kaa geli kartaa, Kenya dan baa kaa geli kartaa, NFD dan baa kaa geli kartaa, Jabuuti dan baa kaa geli kartaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana dan baa kaa geli kartaa. Inay dadku dhex ku ahaadaan taas aad baan anigu usoo dhaweynaya. Anyway, wariyayaasha ay ataagaysa ay leedahay wariyayaal baa jira na qabsada markaan mawduucyada noocana ka hadlayna, dadkaas aniga ka midaba, anigaa imika ku haystaba. Waxaan kugu haystaa maadaamaad fanaanad tahay oo social mediaha aad ugu jirto qob faneed, ma qurux badna baan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaad qabiiliga aad dhex gasho. Anyway, waana muuqaalkan waxaynu ku kulan waxaad kaga tegaya halkan maray. Haddii aad soo gaadhaan, inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad bay muhiim nugu isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Waxaad kaga tegayaa see you soon, insha Allah, asxaabtayda.